Wanaagsan. Yaana ka tegin marka hore dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bacd alsalaam, keliya hadal maba harinba, culummadii iyo cuqaashi iyo dadkii halgaradka ahay ii sheeg waxa ay iclaamiyeen. Waxaan u qabaa inaan waxba ka dhiman, in la yeelo kaliya oo la qaato oo ficilkaas la qaato bisaaba ka dhimanba. Marka waxaan leeyahay inta soo abaabushay, ka shaqaysay, ii sheeg oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Muuse Geesay Jimcaale, mahadi ha ka gaartay iyo mataqaanaa garbihiisa. Sidaa darteed waxaa keliya oo aniga hadda waxaa lee istaajiyey oday ka mida odayaasha degmada Yaaqshiid inaan ahay, waana ahay oo Ilaahay baa iga dhigay oo mataqaanaa hadda culummadii iyo cuqaasha hadday hadashay waxaa lee istaajiyey ciro ahaan, ciradii bisaa ka dhiman. Dhallinyarta waxaa laga rabaa ayaga waxqabadaa laga rabaa. Marka haddii Ilaahayba doono wax wanaagsan waayo. Soomaalidu waxay tiraa gacanti gogeeru subagta cidna uma galladin. Waa arrintaas, waa arrin xanuun badan. Waxaa dadka bacligiis iiga sheekeen, anigu hadda indhayga kuma arag, dad dhinac walba biyo ka xigaan, saqafka korkiisana saaran. Maxaa loo malay karaa qofka dhibaatadaasu hayso maanta? Qofkii mataqaanaa ii sheeg Ilaahay dartii ii sheeg halkaas iyugu taga ka bixiyo naftaas mataqaanaa meel ay ku noolaa karta geeya oo ii sheeg xataa ii sheeg biyahaas kaliya bannaanka ka geeyay, mataqaanaa ajri intee la egay heli kartaa? Ilaahay u xisaabantaa. Marka haddee mahadi ha ka gaarto arrintaas, waa arrin ii sheeg wax ka yeelid u baahan, maahan ii sheeg kaliya akhyaartii naga horraysay mataqaanaa jeexjeexday, hadal kama dhinna. Marka waxaan leeyahay ii sheeg kaliya waxaa ka dhiman inaan ficil ku darno oon u dhaqaaqno oon haddii Alla kuu idmaayaahu. Maxaa yeelay kalaamku iyo ii sheeg ficilku iyo jeebka gacanta gelintiisu waxaasoo dhan waxay isugu imaanayaan mataqaanaa wanaagay isugu imaanayaan. Waa wax loo baahan yahay, waa xasanaad, waa ajir, waa mataqaanaa tilaab kastood qaaddo mataqaanaa waa ii sheeg Ilaahay xaggiisaad ugu dhowaanaysaa. Marka waxaan leeyahay sida culammadu noo sheegta saasaan aan u dareemaynaa. Marka waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya odayaasha degmada magacooda, ii sheeg waxaan leeyahay arrintaas waxaa ka dhiman kaliya inaan u qunno, aan u qunno, aan u tilaabo qaadno si aan mataqaanaa ii sheeg Ilaahay agtiisana ugu dhowaanno, walaalahayna dhibaatadaasu ku dhacdana ay mataqaanaa noo mahadiyaan oo mataqaanaa ii sheeg berri ka maalin war walaalahayna ii sheeg. Soomaalidu waxay tidhaa dhawaq meel dhow, dhawaq meel dheeroo ku dhaca, dhagaxna meel dhow. Berri ka maalin waa og yihiin. Wuxuu yidhi nin abaal galay Alluhuu guda annase u oge. Dadku waa lees abaalsadaa. Maanta ninkaad wax u gasho oo walaalkaa ah ee ii sheeg inaad sheeg sheegta adigu kuguma habboona, laakiin asigu inuu gallado isagu ku yidhaaho war walaalkay maalinkaas sidaasay dhibaato i haysa ii hiiliyey, waa ku saxan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaa walaalahayna oo jirkayna oo arrintaasu ku dhacda waa itixaan itixaanaadka ka mid ah. Maxaa yeelay culummadu waxay noo sheegeen daartan sidaaba daarul itixaamaa la yidhaah. Marka itixaankaasu walaalahaasu ku dhacay aan u hiilinno, aan garab qabanno, karaankayna Ilaahay dartiisna mataqaanaa u garab qabanno. Wabilaahi towfiiq, saasaan dhihi lahay.